Daawadayaal, sidaad kala socoteen wararkii telefishinkan Saab TV, waxaa adduunka oo dhami wararka ugu waaweyn si weyn indhaha ugu haya xaaladda ka taagan magaalada Qasa ee arlada reer Falastiin iyo sidoo kale magaalada Qudus oo uu ku yaalo masaajidka Masjid Al Aqsa. Haddaba falanqaynta warka ee caawa waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimahaasi. Waxaa igala qayb qaadanaya Khaalid Maxamed Ayjeex oo isagu arrimaha Carabta iyo miidiyaha Carabtaba si weyn ugu dhuun daloola, islamarkaana si weyn ula socday. Khaalid, bal horta haddii aad faahfaahin yaro kooban naga bixiso, naga siiso waxa uu yahay colaadan imika Israa'iil iyo Falastiin dhex taalla. Qof kasta oo imika telefishinka daawanaya uu ku garaadaystay, waa mid ka mid a colaadihii ugu taariikhda dheeraa ee taariikhda bini aadamka. Marka iyaga laftooda horta maxay isku haystaan? Bal sharaxaad yaro kooban naga sii.
Wallaahi Axmedow, way dheertay taariikhda Carabta. Waa taxanii soo taxnaaye dagaaladii Carabta iyo Israa'iil buu ka mid yahay. Yahuudda. Waxay ka bilaabmataa qarnigii 19aad dabayaaqadiisii baa Yahuuddii Yurub joogtay baa doontay waddan ay degaan. Falastiin baa laysku gartay. Israa'iil oo markaa Ingiriiska oo markaa haystay Falastiin ayaa aada u deegaamiyey. Laga soo bilaabo sanadkii 1911kii ilaa 14kii waa la deegaaminay, xoog baa loo deegaaminay, inkastoo ay diidanaayen dadka Falastiiniinta Carabta u deganaa. Waxay soo socotay, waxay soo gaadhay dagaalkii adduunyada labaad markii laga soo noqday in uu ka kaco Ingiriiskii uu ka kaco Falastiin 1948kii. Dowladdii isla maalintaa uu ka kacay bay ku dhawaaqeen oo madaxweynihii ugu horreeyey Israa'iil Ben Gurion uu ku dhawaaqay dowladdii.
Waay, David Ben Gurion.
David Ben Gurion. Maalintaa laga bilaabo dagaaladii bilaabmay way socdeen ilaa maanta. Way socdaan. Dagaaladaasi waxaa la isku haystaa deegaameyn ay qolo waliba taariikhda iyagu siinayso.
Waay, marka waxa weeye Israa'iiliyiintii ama Yuhuuddii oo iyagu doonaya inay waddan ka samaystaan meeshaasoo Israa'iil iyo Falastiiniyiintii kasoo horjeeday.
Hahey.
Markaa imika isku dhacan ugu dambeeya ee adduunka oo dhami indhaha ku hayo, marar fara badan bay isku dhaceen, laakiinse kan imika ugu dambeeyey isagu muxuu salka ku haya?
Laba sababood buu ku hayaa. Sabab waa taa deegaameynto. Dowladdan Israa'iil waa dowlad ku nool expansion ama dhul ballaarsi.
Way isfidinaysaa.
Way isfidinaysaa. Waa dowladda keliya tii adduunyada aan dastuurkeeda ku qornayn waxada. Halkay qabsadaan.
Oo Sohdinba ma laha.
Mabale, kuma qorna dastuurkooda. Dabeeto laba sababood baa u sababa. Xaafad la yidhaha Sheekh Jaraax oo qolo loo sameeyey qaxoontiyo kasoo qaxday 1967kii markay qabsatay Israa'iil Qudus, ay daanta galbeed Qudus ka soo qaxeen, waxay yimaadeen halkan ay la dejiyey, iminkay kasii rarayaan. Deeto waxay deegaaminayaan Yuhuud. Waxaad arkaysaa qofkii Falastiiniga oo kii la geliyey Yuhuudiga ah kule waa xaafadaydii, gurigaa lagu gelinaya.
Waa kii Falastiiniga ahabaa kii Yuhuudiga ah kule waa xaafadaydi.
Waa xaafadaydii. Ka Yuhuudigina uu ku leeyahay haddaanan anigu galeen dee ku kalaa la gelinaa, dowladdu geli lahayd. Marka iyadoo ay dadkii muqdisiyiinta ee reer Qudus ay taa ka kaceen bay mudaharaad sameeyeen. Masjidkan Al Aqsa iyo hareerihiisay u badnaayeen. Ciidankiibay isku dhaceen iyo niman xag jir oo Yuhuuda oo meesha ku cibaadaystay iyaguna. Taariikh badan bay Masjid Al Aqsa Yuhuudda soo kala mareen. Haddaynu taana lafteed ku noqo labadaas sababood, Masjid Al Aqsadii gubeen oo markii dambe intay ku mudaaradii Falastiinta ay galeen ciidamadii iyo dadkaa laga barkicinaya dhulkooda ayaa colaadan dambe U sababay.
ayaa u sababa. Marka shucuubta Carbeed, maadaama miidiyaha Carabta si wanaagsan ula socoto iyo sida ay uga waramayaan wararka, sidee bay usoo tabinayaan, sidee bay uga waramayaan, dareenkoogu sidee buu u kacsan yahay?
Carabta waa kala laba shucuubtooda iyo dowladuhu. Dowladuhu iyagu waa niman aada odhan karto way xabsan yihin oo Maraykan iyo waxbay iska ilaalinayeen, ma aada uma hadlaan inay cambaareyn iyo soo saaraan sidii Jaamacadda Carabta ay dhacday ee shalay soo saartay. Laakiin shucuubta Carabta aad bay u kacsantay. Urdun oo kale waddanka u xigeeya Falastiina waxay ka hor mudaaharaadeen dadkii, safaarad bay ku leedahay Urdun.
Waay, Israa'iil Safaarad bay ku leedahay.
Yahuudi. Haa. Waa meelo badan baa laga mudaaharaday, waxaa ka mid ah Suudaan. Maxay ahayd, dadka shucuubta aad buu u kacsan yahay. Haddii aan laga gaadhina wallahi way dee waxay ku noqon faraha inay ka bixi rabiic carabi ay labaadayna noqon ayaabay u eegtay.
Mudaharaadyadii Carabta 2011kii.
Mudaharaada Haay.
Markaa Khaalid, imika marka laga waramayo wadaniyadda dadka Carabta ah oo kale iyo sida dhul jacaylka iyo in taariikhda dagaalka dhex martay Carabta iyo Israa'iil, gaar ahaan Masar iyo Israa'iil oo kale, markaynu soo qaadano, maxaynu ka xusi karnaa in ka sheegi karnaa?
Dagaalo badan baa soo maray, gabayaa badan baa ka gebiyey.
Axmed Shawqi ninkii la odhan jiray baa ka mid ah. Wadani low naasacatni ilayhi fi lkhuld nafsi lanaasacatni ilayhi bay ayaa ka mid ahaa gabayaadiisa. Haddii jannadana ku dhaho meel aan siistay, inkastoo dee uu kusii magaranaysa Talax tegey ayaa ka mid ah.
Talax tegey.
Nimanka Carabta waa niman dhul jecel, dagaalo badan bay u galeen. Waxaa ka mid ah 48-kii, waxaa ka mid ah 56-kii oo ay Masar ku qaadeen Israa'iil iyo ay ku qaadeen Faransiiska iyo Ingiriisku. Waxaa ka mid ah 67-kii kii Qudus ku qabsadeena, kii mucjisada ah ee 73-kii Masar iyo Carabtu ay la gasheen ay ku jebiyeen ayaa ka mid ah. Marka marxalad badan bay isla soo mareen Carabta iyo Israa'iil. Waxaana dhabarjab weyn imika lagu qiyaasi karaa Qudustan la siiyey ee uu ninkii madaxweynaha Maraykanka hore uu ugu dhawaaqay.
Donald Trump.
Donald Trump.
Oo caasimadda
Taasaa sii dhiiqaysay meesha oo nimanka ku dhiirigelisay inay nimankan waxaa sameeyaan ay Qudus weeraraan.
Adigu haddii bal aad dareenkaaga sidaad u arkayso ama hawadaadu ay kutusayso in xaaladaasi ay u dhici karto, maxaad ku qiimeynaysaa inay u dhici karto?
Waxay u dhici kartaa imika waa kuwan hanjabaya Israa'iil oo ay xoog u dagaalto. Waa dhici karta inay Masar oo soo gasho, oo Masar waa dowladda wax laga weydiiyo qitaac Gaza, gacanka Gaza. Waa dowladda wax laga weydiiyo, iyagaa dhexdhexaadiya iyaga iyo Israa'iil. Ergey baan usoo dirayaa buu yihi Biden, ergeyga Madaxweynaha Maraykanku.
Madaxweynaha Maraykanka.
Marka ergeygaa iyo Masar oo lafteeda usoo dirta sirdoonka oo niman saraakiil oo sirdoon oo dhexdhexaadiya, deetana tensionka la dejiyo ayaa dhici karta aynu arki karnaa. Imikadan aynu kula hadlayno wuxuu ku jiraa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Israa'iil, shir buu ku jiraa cabinetkiisii, weliba xagga amniga, security-ga, wasiirka difaaca iyo nimanka sirdoon U qaabilsanaa.
U qaabilsanaa.
Sidaynu yeelaynaa, waanu aar goosanaynaa buu leeyahay, niman cadhaysan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.